Weligay maalin baan khamri ka baday, weligay intaan noolaa, waayo waanan oqoon.
Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliya oo ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood.
Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Buur Madow ahaa oo awalba looga bartay hadalla xunxun, wax lala yaabo ayuu ku hadlay. Wuxuu leeyahay: weligay khamro hal mar ah ayaan cabbay. Markaa khamrada aan cabbayna, ninka Sheekh Cali Wajiis la dhaho ee dowladda Soomaaliya waxa weeye u waxyooda wax u sheega ayaa i siiyey, oo Sheekh Cali Wajiis khamrada ayuu cabbaa, ayuu leeyay Buur Madow. Muuqaalkiisa asagoo dheer baan cabbaar daawan doonaa, hal daqiiqa ah. Sidoo kale Puntland oo aamusnayd kana aamusnayd aqoonsigii Somaliland ay heshay ayaa maanta wasiirka warfaafinta Caydiid waraysi lala yeeshay wuxuu sheegay inay raacsan yihiin Soomaali midnimadeeda oo wax dhoo kala go' aynsan raalli ka ahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay dhulkan ay sheegan hayaan ee ay leeyihiin annaga ayaa iskale waa Somaliland, Somaliland keliya waddanka ma degto ayuu dhahay. Shaalle inta iyagu ay degaan ayay goosan hayaan buu leeyahay. Asna muuqaalkiisa waan sii dayn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada, muuqaalkana sheer dhaha. Nimanka reer Somalilandna ceeb iyo fadeexad ayay bartamaha u taagan yihiin, ayaga oo gabdhahoodii ay niman Israa'iiliina maryaha ka furhayaan oo qaawinayaan, ayaga oo wiilashoodii dhabannada ay nimanka u imaada Israa'iiliinta ay ka dhudhunkan hayaan. Waa arrin la yaab leh, ayaga oo sajuud la dhacaya, waxaayoo dhan baa taagan. Marka tii ceeb la dhihi jiray ayay dhex fadhiyaan oo reerkii waxaa ka muuqata wax la dhaho diin la'aan iyo ka fogaanshaha xagga Rabbi ayaa ka muuqata, oo dadkan miyaysan muslimba ahayn, maadaama haddana malcamado ay ku yaallaan, culimooyin waaweyn ay dhex joogaan. Soo dhowaada, gacanta la gaadho bahalka hagaag. Bal marka hore Buurmadow muuqaalkiis ahaa inoo horreeya uu leeyahay khamraan cabbay. Wuxuu soconi hal daqiiqo, markuu noo dhammaado Caydiid ayaa noogu xigi doonaa asna. Soo dhawaada.
Weligay maalin baan khamri ka baday, weligay intaan noolaa, waayo waanan oqoon. Isagoo wafdi la socda uu hogaaminayo Ismaaciil Buugaa baan ugu tagnay Intercontinental. Anigaya baanu hayn inaanu habrawadaag ahaynoo Xaaji Musbaar la odhan jiray, Xaaji Maxamed Ciise iyo inan shiikhaalahoo loo bogo oo reer Gaalkacyo oo gaadhi noo waday. Dabeedna Ismaaciil baa wuxuu war iska afuroo jooga, war waan tegaynaa, Dubay baan ku afuraynaa, waan waqtiguna waa kala fog yahay, maqribkiina waa dhow yahay. Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi: war anaa idiin haya sharaabaad ku afurtay. War macaan baan leenaho sharaabka macaan. War mid qadhaadh baan idiin hayaa buu yidhi. Weligay meel khamri lagu cabo, bac intaa leego khamriya buu noo keenay. Wallaahi inaanan u beene ku dareen. Markii dambe laba jeer markaan kabaday waan garan waayay laba waxan, war waxaan qadhaadhkahay muxuu ahaa? Yarkii sheekhaasha bay, war waxan waa khamrigu ninku idin soo siiyey. Horta ninka diinta u fidyoonaya ee Somaliland in lagu duulo u fidyoonaya, weligay Ramadaan waa ninka khamrigan u afriyay aanan garanayn.
Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliya oo ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'i karaan.
Inta ay leeyihin xaggee ku egta?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtahay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin, iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaq baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka layskuma dhisna, guryihii iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay.
Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaan, dee markaa wey marka dhibaatadu imanaysaa. I hope inaanay dhibaata imanin oo iyana aanay odhanin waxaanan lahayn baanu doonayna aanay odhanin.
Hagaag, kaas waa Caydiid. Bal wax yaraan falanqayna Buurmadow. Buurmadow wuxuu leeyahay, saad soo wada dhegaysateenba, hadda ka hor ayaan khamre cabbay. Sababtaan ku cabbayna, annaga oo sooman oo socdaala ayaan Sheekh Cali Wajiisi u imaanay. Wuxuu dhahay marka, war biyo aad ku afurtaani wax anaa idiin haya. Biyuuna soo siiyey. Markaan dhexda marayno afura aan dhahay oo afka aan saa u geliyo yaraa kakabaday xogow, wixii khadhaadh bay ila noqdeen, waan cabbi waay. War wuxu maxay ahayn khadhaadha baan ku odhi. Wiil sheekhaan oo gaadhiga noo waday yaa dhahay bi waxaanu ninku ku soo siiyey waa khamro. Waxaa suuragal miyaa marka see khamra lagugu soo gabin adiguna aad u cabbi? Wiilkan ma garanayna. Marka Buurmada horta waa nin aad u iskaga dhib badan oo dacaayad badan oo hadal badan oo afqabeena. Wuxuu leeyahay markaa ninka sheekha isku sheegahaya ee Soomaaliya dowladdeeda u fadwooda ee Sheekh Cali Wajiis la dhaho, khamrada ayuu cabbaa, aniga ayuuna i siiyey, ayuu leeyahay Buurmadow. Halka bal Buurmadow aan kaga tagno. Sidoo kale dowladda Puntland way aamusnay arrinkan aqoonsiga ee Somaliland ay heshayna. Waxaa weeye way ka aamusnay. Wasiirka warfaafinta wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay midnimada Soomaaliya waa muqadis. Beesha Isaaq hadday go' hayaan oy meel aadahayaan ha aadaan buu yidhi, deegaankii ayagu ay lahaayeen. Deegaanka dadku kale uu leeyahay ma sheegan hayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo waxaa weeye dhulkaa difaacda la helana waa meesheeda, haddii kalena dee shacabka ayaga iskoo isku difaaci dhulkooda ka ceshan, ayuu leeyahay Caydiid. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland oo farta lagu fiiqahay oo madaxweynihii uunsan ka hadlin, dee hadda waxaa weeye si indirect uga hadleen oo wasiirka warfaafinta marba hadduu hadlay, odayaashii iyo cuqaashii waxgaradkii hadday reer Puntland mar horeba ay hadleen, dad fara badan ay ka hor imaadeen. Marka saasay Puntland ku hadashay. Axmed Geedanaar keliya ayaa dhiman. Axmed iyo waxa ay la aaminsan yihiin Said Cabdullaahi Deni, Imaaraadka ayay ka qaateen lacag. Somaliland in la aqoonsadana Imaaraadka ayaa lacaga fara badan ku bixiyey oo ciidda ka badan. Sidaa daraaddeed Deni wuxuu la aaminsan yahay lacagtuu qaatay. Marka kolley wasiirkiisa warfaafinta waa hadlay. Aad u mahadsan.